Meeshan waa kaniisad. Wiilaa saaxiibanahana u imaaday, wuxuu igu dhahay gabdhahaas iyo wiilashaas waa Soomaali, waa lasoo carar, waa la yaabay.
Soomaalidii Nairobi oo gudaha u galay iskuul si qarsoodi ah ilmaha mataqaanaa Soomaalida lagugu barayo diinta Masiixiyadda. Iskuulkaasi lama ogeyn, laakiin markii muuqaal laga soo qaaday ayaa muujinaya in lagu arka calaamado iyo weliba ardayda oo fashilay in la baro diinta Masiixiyadda.
War caruurtiin la saaxiiba fadlan oo la sheekaysta, caruurtiin la sheekaysta oo ogaada meesha la geenayo iyo meesha.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah qaaliga soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nolosha subscribe saar, muuqaalka la garay, commenting, labada qodob wax kasoo dhaha. Qodobka hore waxaan ku eegi doonaa iskuulka caanka ahaa ee Nairobi ku yaala oo markii hore qarsanaa oo alla fashilay kadib markii iskuulkaasi arday Soomaali dhiganaya waxaa lagu arkay in lagu baranayo diinta Masiixiyadda, isla markaasina ardayda Soomaaliyeed halkaasi lagu dulaynayo. Qodobka dambe waxaan ku eegi doonaa booqashada madaxweynaha Soomaaliya darteed ayay Somaliland iyo Puntland u heshiiyeen.
Saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland.
Ayadoo lagu heshiiyey in mataqaana weerar lagu qaado Laascaanood haddii oo madaxweynaha Soomaaliya oo yimaado. Aan ku horumarna qodobka hore, musiibada bal fiiriya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, maanta waxaa arkay waa waxa aad iyo aad aan aaminin la ah ilaa hadda. Meeshan waa kaniisad. Wiilaa saaxiibanahana u imaaday, wuxuu igu dhahay gabdhahaas iyo wiilashaas waa Soomaali, waa lasoo carar, waa la yaabay. War caruurtiina meeshay aadayaan kabar qaba oo ogaada. Iskuula soo dirsateen, dhaqankii iyo diintii laga bedelaa. Geedka markuu yaryahay ayaa la qaluucin karaa, alana toosin karaa. War caruurtiin la saaxiiba fadlan oo la sheekaysta, caruurtiin la sheekaysta oo ogaada meesha la geenayo iyo meesha laga soo qaadayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Iskuulkan ujeedaan Nairobi ku yaala, dadka intooda waa yaqaanaan. Iskuulkan waxaa laga aaminsanaa iskuul fiican oo arday soo saaro oo mataqaanaa cilmiga maadiga leh lagu barto, sidoo kaleeto cilmiga diintana lagu barto si Islaamka, maadaama ardayda xataa ay wax xijaaban ay aadi jireen. Haddaba si qarsoodi marka ayaa ardayda waxaa loo bari jiray Masiixiyadda ama diinta oo mataqaanaa oo Kiristaanka loo barayo. Ardaydan marka hore ma sheegi jirin, maadaama si qarsoodi oo la fahmeynin loo barayo. Ilaahay amarkiis, maalin maalmaha kamid a kuwa iskuulka kuwa agdegan oo Soomaali ah ayaa kor ka duubay. Waxay arkeenbo ardaydii masiixiyad la barayaba. Soomaalida Nairobi waxaa dhihi lahaa iskuulo waxaa jiraan safe ah oo diinta Islaamka lagu barto oo maadiga cilmiga lagu barto. Marka kuwaas geeya ardaydiina, ka ilaaliya ardaydiina waxyaabaha xunxun iyo iskuuladan oo Ilaahay ka baqayno, gaalada ka ilaaliya, yaysan ilmaha idinka fasahaadin. Awgudgal qodobka dambe, taasna fariin ayay ahayd aan u diraya Soomaalida Nairobi maadaama ay igu xiran yihiin. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ku tagaya Laascaanood darteed Somaliland Puntland waa heshiiyeen.
Midnimadu ummadda Soomaaliyeed iyo wax wada qabsigu waa muqadas. Somaliland waa walaalahayo inaanu maanta wax wada qabsanno, amni ka wada shaqayno waa wax loo baahan yahay oo horey loo garan waayey oo maanta la gartay. Mahaddaasna waxaa leh Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay Soomaalina isu keentid ilaa DDS iyo ilaa iyo muxuu ahaa ee Somaliland iyo ilaa iyo NFD, inaad Soomaali inay wax wada qabsato, dowladahay rabaan kala ahaadaan, magacay dhaan kala sheegtaan, laakiin magaca Soomaaliyeed in wax la isku in sida lagu wada shaqeeyo, in magaca Soomaaliyeed isku kaashado.
Waxaa lagu heshiiyey in mataqaanaa loo midoobo Qaatumo, maadaama ay Xashiiq ay soo dhaweysay sida aaminsan yihiin. Xitaa waa kuwa shacab Garow ayagoo calanka Puntland, calanka Somaliland wado. Yacni Somaliland iyo Puntland heshiiskooda wax kale ma aha in Xashiiq la macaarado waay. Waa kuwan xataa ayagoo leh gabdhaha reer Somaliland waa inaa guursanaa, kuwa kale reer Somaliland kuwa Puntland guursanayaan.
Waxaan ku faraxsanahay gabdhaha reer Somaliland in halkaan noo imaan karaan, annaguna aadi karno, iska socodka noo furan yahay, gabdhahana doonan karno. Heshiiska labada dowlad, dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland.
Heshiiska waxaa diideen oo kasoo horjeesteen Qaatumo, ayagoo dheh qodob naga gelaysaan, anagoo soo jihaadnay, soo dagaalanay, wadankeena xoreysaan, qiyaaminaysaan reer Puntlandow, Somaliland noo soo raacaysaan. Reer Puntland waxay leeyihin adi xataa Xashiiqa noo soo raacday. Marka waa la ishayaa. Madaxweynaha Soomaaliya ma ka dhamay doonaa booqashada uu ka tagaya magaalada Laascaanood, maadaama Qaatumo dhib kasta ay u marayaan Xasan Sheekh dartiis? Ila daawada iminka heshiiska Somaliland iyo Puntland ay galeen hordhacdiisa iyo reer Somaliland reer Puntland waxba ay isku reebanayn. Muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan ka dhisa qaybta commentiga, muuqaalka fikirka kasoo dhiibo.
Allah laandarisow, bad baynu ku jirnaa. Ninkii Xasan Sheekha yaa inagu doondoontay. Ninkii Laascaanood buu iska xaadirinaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana wuxuu iska xaadirinaya Ceeri Gaabo. War Xasan Sheekhow, filinkaa rag Irir Samaala maynaan hayn. Halkeed cadowga iyo Daarood noogu soo raacaysaa? Shaqadaadii waanu kuu dayno. Shaqadaadu waxay ahayd inaad xabaalaha iyo wajaahadaha meelaha qaaligaa daydayato, Carabtana kuridaa aad tiraahdo. Mayaanu ku soo faragashanay? Dawarsadaati miyaanu ku nidhi? Haddaan reer Somaliland nahay, maxaad naga soo doontay? Yaana loo kaa soo adeegsan dee. Teeda kale, ka yar iga qabo, kaweyn igu soo daabaa. Maxaad naga soo doonaysaa dee? Aadan Yabaal tag. Dee inaadan mafridhiya been ku sheego kuri meeshan macdan baa laga helaa. Wallaahi waa been iyo bilaahi iyo tallahnaa kugu dhaaranaya. Dadkii saddexda waqti hal waqti bay la helaan, inta kale biyey ku buuxiyaan meelaha bannaan. Gaas dari baa wada dilay, siigaa indhihii casaysay. Macdan ma jirto. Baloorhkoogu macalaa lacag ku jari maayo, waa 30 30 dollar weeyaan. Marka inaadeer ismaynu hayne, biyaha hoostoodaynu isfahansanne. Nimankaa Daarood baa filin wadee. Somalilandtana quwaddii Afrika dowladdii Siyaad Barray liqday. Markaa haddaan mar yaacanay dahays odhana, weligoodba way yaacayaan. Maba marmar haddaanu khaldanno waanu soo istaaginaye. Xasan Sheekhow, kaadhka Irir Samaalahan kuu xoqoninaye, filinka na dhaafite. War Arabkii meye? Arabkii meyin? Arabkii kolley iyo kolley dee Cerigaa waad joogtaane, dhagaxaad taqaanina way isku muuqataane. Daalo fuulo, bal bidaarta kaga soo wada qaada ninkan. Ninkan albaabadeenu soo qaraace. Waa reer Somaliland oo ilaahun baa naga qaban kara dee. Yaa inkastoo waxba ka bedelayn dee. Ra-iisul wasaare wuu yimid, maxaa faa'iidaa? Wallay ka te ha u biqin, ha u jirka isgeliya.
Waaya, maxaa lagu heshiiyey marka Cergaabo? Cergaabo waxaa lagu heshiiyey gobolka Sanaag oo dhan suu dhan yahay. Fariinta Warsangeli gadaal baan ka dul istaagaya u dirayo. Gobolka Sanaag oo dhan in beesha Cisaaq ay hadda kadib maamusho. Gobolka Sanaag inuu yahay gobol ka go'ay Soomaaliya oo Somaliland ay leedahay. Dekeda Laasqoray inuusan Dhulbahanta qaadan, Majeerteenna intifaacsan oo Cisaaq ay hadda kadib leeyihiin. Wixii hadda kadib markii laga dega laamiga Sheerbi, markii laga degayo oo Sanaag a u socoto ama gobolka Bari a ka deganayso, hadda kadib waa lagu baarayaa. Canshuurta gobolka intaas laga qaado oo dhanna waxaa loo shubayaa Cisaaq baa loo shubayaa. Heshiiska qodobka ugu weyn qodobkaa weeye. Qodobka ugu weyn waa qodobkaas. Qodobka labaad waa maxay? Qof kasta oo Hartiya oo ama Warsangeliya ama Majeerteena ama Dhulbahantaha oo Cerigaabo gelaya waa in xataa futadiisa la fiiriyo, naasaha la fiiriyo, qooraha la eego, nooc kasta in loo fiiriyo. Markaa kadib isagoo dhar cadcad watuu gelaya. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa hadduu nin Cisaaqa xanaaqo, Soomaalida si fiican u dhegeysta qodobka, qodob khatara weeye. Hadduu nin Cisaaqa xanaaqo, nin Cisaaqa hadduu habeen barki xanaaqo oo soo xasuusto wixii Gooja Cadda ka dhacay oo uu dadka Hartiga iyo masaakiinta uu laayo, iyaduna inay dowladda Somaliland ay bixinayso, Somaliland, dowladda Somaliland ay bixinayso.
Ciraa idinku soo socdee u diyaar garooba, yaan Garowga qurax laydinkugu tumin.
Hadduu Xasan Sheikh yidhaahdo Garowa gala, haddaanu gelanaa. Waa amarka Xasan Sheikh baanu suganaaba annagu. Kuma shiri kartaan. Hadduu yidhaahdo Xasan Sheikh meesha ayaan lagu shirin oo mucaarad ku shirin, waa gelanaa Garowe, iskaga baxa. Maxaa loo laalaabanaya? Annagu qarankan weligeenba u adeegi jirnay, haddeerna qarankan u adeeganaa. Qarannimaana deeqda. Qabiil yar iyo ammaana iyo unuuna iyo Harti iyo eedeer isu nahay iyo iska hooyeeru nahay iyo waxba Daarood waxa waa laga tegey. Waddanku wuxuu noqday dimuqraadiyad, waxaa beri horaa laga tegey. Laabtaada ka saar, laabtaada ka saar ninkii waxaa aaminsanow. War Harti meel kastuu joogo waa Harti. Annagu haddeer Harti Abgaal baanu nahay. Annagu Harti Abgaal baanu nahay. Waxa weeye Wacayslaan la walaal lahay. Wax walaalaamanihin. Dib u fadhiist. Yaa idinla walaala? Yaa idinku yidhi walaalaynu nahay? Maalintii Alla soo godo waxaad nagala daasheen walaalaa nahay. Walaaluma waa kuwa hadda beermada. Weligeen miyaana walaalahayn? Waa maxay walaalahan khasabkaa? Waa maxay? Walaalaynu nahay, walaalaynu nahay. Annagu waxaanu nahay Wacaysle walaalkood, Harti Abgaal baanu nahay. Puntland baa timi. Puntland hadday tahay Harti, Waqooyi Barina waa Harti. Waqooyi Bari hadday tahay Dhulbahantana, Puntland waa Majeerteen. Taa liqa iyadana cabba oo booskaa iyadana ku liqa.
In xoog la sameeyo siyaasadna maaha, laakiin waynu ognay.
Wixii iminka in proxy soo galay oo Xasan Sheekh iyo ay ku jiraan, taana xukuumadda waynu ku canaanan karnaayo, waynu odhan karnaa ka hagaajiya, laakiin mar walba ogaada xukuumaddu dee waxa weeyaan siyaasad iyo istaraatiijiyaday leedahay. Waxaynu odhan karnaa kale la tashiyo qaran sameeya oo waxa weeyaan mucaaradka la tashada. Berri madaxweynuhu xisbiyada mucaaradku la kulansiiyey.
Ninka la Cabdi adaa wata Cabdikariin kaa dhex gala ma doonay. Aragti waxaa jirta dadka reer Somaliland ay qabaan, aragtidaas bal maxaad kaga jawaabaysaa? Ay leeyihiin haddii uu silinta uu dagaal ka dhaco oo Xasan Sheekh Maxamuud malo dagaal baa halkaa ka bilaabmay inaanu imanayn. Aragti noocaasa dad qabo oo reer Somaliland ay jiraan, taaseed u aragtaa?
Walaalo, horta xukuumaddeennu sirdoon bay leedahay. Maaha mar walba se innagu wuxuu aragno dowladdu uma aragto. Berigii iminka dowladdii hore, xukuumaddii hore Muuse, innagu dadkii mucaaridka ahaa iyo dadkii dibadda ka joogay xukuumaddu waxay arkayeen in shacab kaceen, shacab la rasaaseeyey, waxaasay arkayeen. Laakiin mas-uuliyadda ay ka saarantay mar walba inay ogaato in shirqolle lasoo abaabulay, in ay sirdoon xooggan lahaato waa xukuumadda. Marka waxaa su-aashaasoo kale imika waxay ku xidhan tahay xukuumaddu xogtay hayso, waayo xukuumadda diblomaasiyiin bay la xidhiidhaa, dalal xasiloonida geeska doonaya ayaa jooga oo waxa weeyaan Soomaaliyana saameyn weyn ku leh, oo kan Ingiriisku Ben Holder buu ka yahay siyaasadda Soomaaliya oo chapter 7 ku jirta. Safiirkan Ingiriiska oo idinka arkay Puntland iyo isagoo booqanaya, isagoo nabadii ilaa iyo safiirkii hore imika la bedelay waa kii lahaa nabadda waa in laga shaqeeyaa bariga, ilaa iyo kii hore la bedelay ee guddida nabadda ee Somaliland la kulmayey. Marka waxaa jira meeshan xukuumaddu haddii imika ay dagaal ka waxyaabo kalaa jira khayrulmas-uul. Waa la arkayaa xukuumadda imika in ay nabad ka shaqaynayso. Waa la arkayaa Xasan inuu yahay nin fashilan oo international communitygii iyo way la joogaan Xalana iyo Muqdisho iyo meel walbo inuu doorashadii ku fashilmay, inuu wax walba ku fashilmay way ogyihiin. Waxaynu kaga guulaysananaa xukuumaddeenii Muusena ay ku fashilantay berigii waxa weeyaan iyadoo ay qalad samaysay oo haddana dagaal laynagu soo qaaday ayay international communitygii communicationkii ay la lahayd baa saxmi waayey. Maraykankii iyo international communitygii baa yidhi soo baxa, innagaa laynoo arkay inaynu gar darannay. Waxaa la yidhi ka soo baxaa laynagu yidhi. Muuse muu dhegaysan. Doorashooyinka qabaa lagu yidhi, Muuse muu dhegaysan. Marka waa inay mar walba xukuumaddeenu responsible u muuqataa si aynu ugu guulaysanno doodeennii. Waayo Xasan Sheekh waa la arkaa inuu fashilan yahay. Xasan Sheekh dowladnimadiisa powerful ka dhigmaysa ama ma awoodeynaysa inuu Laascaanood tagaa. Adduunku wuu ogyahay khiyaaligan, adduunku wuxuu ogyahay waxa ka jira koonfurta Soomaaliya, waxa ka jira ogyahay. Xasan Sheekh waxan uu campaignkan uu wadaa la ogyahay. Laascaanood inuu doorasho iyo wax ku gelayaa la ogyahay. Wallahi waxaan oo dhan waa la ogyahay. Waayo shalay muu ogolayn, waad ogeydeen markuu Muuse joogay Xasan muu ogolayn Laascaanood, laakiin shaxdiisan oo dhan imika waa la fahansan yahay. Marka waxaan su-aasha ku soo koobaya, haddii imika dagaal aynu bilowno, waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa, dagaal baynu qaadi karnaa, laakiin natiijadii ka soo baxaysay ma positive mise waa negative? Adduunka ma wuxuu inoo arkayaa dad iyagu warlord soo dagaal oogayaalo dagaal ku qaadaya? Waynu odhan karnaa borderkeennaynu soo xidhanayna, xaq baynu u leenay. Laakiin imika tusaale ahaan xukuumaddani waxay ka shaqaysay 10kii bilood ay joogtay, xabaddii way joogsatay.
Haddii agmumad ay keeni karto dowladdu ay odhan karto, dhici karta, tidhahda inaa kaa dhexgalma doonayay, Raskamboni buu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, meelo Galgaduud iyo dhulka dagaalada qabiilka ka socda isagaa ka dambeeya. Sidoo kale kan laftiisa Laascaanoodna uu kusoo duulay, ay dowladdu ay tidhaahdo. Taa ka waran iyada lafteeda?
De way odhanaysaa, laakiin qaabkii loo odhanay way ku saxsan tahay inaad tidhaahdo weeyaan. Dee waa inaad tidhaahdaba, laakiin qaabkii baa kala duwan. Ma waxaynu qaadanaynaa dagaal oo waynu dagaalamaynaa, mise waxay ku odhanaysaa siyaasad iyo diblomaasiyad bay ku odhanaysaa? Intaa ma caalamkii bay la xidhiidhaysaa, caalamkay u sheegaysaa, international community-ga odhanaysaa ninkan waa duulaan, halkaa waxa ka dhasha waxa weeyaan isagaa qaadaya, dagaalada ka dhici kara. Eeg, waa in loo arkaa Xasan iminka narrativekan uu abuurayo caalamka isleeyahay ka iibi waxa weeyaan inuu yahay oday wax xalinaya, maxaabiis soo daynaya, dadkan isagu kala haya. Waayo wuxuu ninkani iminka ninkani wuxuu ku jiraa campaign doorasho oo Soomaaliya ayuu ku jiraa. Marka siyaasaddan xitaa Puntland iyo isu soo dhowaanshahan iyo Somaliland laftigeeda iyo waxaanu challenge garaynayaa. Marka wuxuu iska dhigayaa nin inaanay Puntland maxaabiista soo dayn karin ee uu isagu soo dayn karo.
Marka adigu ninkani waa nin campaign ku jira. Dhinac kalena adduunkii imika markuu tegey shirkii Qaramada Midoobay aad baa loo soo canaantay. Laakiin arrimahan marka lasoo qaado Sool iyo Laascaanood, wuxuu idhaahdaa waxaanu inaanay dagaala dhicin oonay dadkan isdilin baanu ka shaqaynaynaa buu idhahdaaba, ayuu kusoo idhahdaa iyaga international communityga. Saasuu Qaramada Midoobay kusoo yidhi imika markii cadaadiska la saaray. Waad aragteen xitaa warbixinuhu bixiyey iyo wararka laga qaaday. Dadkaasi ma rabaan, waxa weeyaan waxaan ka shaqaynaynaa in ay isu soo dhawaadaan, maxaabiista lasii daayo, waxaasan ka shaqaynaya. Waan oday buu iska dhigaa wax xalinaya. Marka markuu ninkii saa iska dhigo, ilan sbolar waxbuu iibinayaae nebiile, aynu inagi dagaal bilowno, natiijadii inooga soo baxaysa waa inaynu fahnaa. Marka maxay noqonaysaa natiijadii inooga soo baxaysa? Maynu ku guulaysanaa dagaalkii? Ma waxa weeyaan haddaynu xitaa dagaalkii ku guulaysano, aynu qaadno, siyaasad ahaan saamaynta ka soo baxaysaa maxay noqonaysaa? Midda kale, deegaankii ma ku hakanayna? Waynu bilaabi karnaa dagaal yaroo salinta iyo waxan iyo waxan, laakiin maxay taraysaa? Waa qabiila dadka sodiga ogolaa nebi, dagaalo qabiilaa bay noqonaysaa. Way riiqda wax waad garanaysaa, aaras iyo dagaal iyo wixii imika xukuumaddu 10kii bilood ee u dambeeyey ay joojisay ayay noqonaysaa. Waayo imika madaxweyne Curre markuu yimi, iyadoo Qorilugud laga dagaalamayo oo meel walba laga dagaalamayo oo ciidankii mudaniga ahaa jiraan ayuu yimi, oo laysdilayo oo waxa weeyaan reero laysu dilayo, dee reera laysu dilayo. Laakiin arrintii uu soo dabaalo siyaasad buu ka soo dhigay oo ciidankii uu qarmeeyey. Dagaaladii way joogsadeen, iyagana way joogsadeen, kuwiina iyagana way joojiyeen dagaaladii iyo meelihii ay wax kusoo qaadqaadayeen. Marka iminka waa inaynu fahnaa laba wax, waa inaynu meel kala dhignaa. Intaa aan ku soo gebagabeeye, arrinka Sanaag siyaasadda aynu ka yeelanayno iyo arrinka Sool siyaasadda aynu ka yeelanayno waa inaynu kala garannaa. Waayo isku siyaasad may ahayn weligeedba, weligeedba may ahayn. Madaxweyne Siilaanyo Laasqoray buu tegay oo kusoo dabaalanayay. Dowladdii Muuse Biixina waa kii Nuux Taani taliyey ciidanku lahaa iska kala taga ciidankii Somaliland. Ciidan aad u fara badan oo Somaliland oo Warsangeliyaa jiray oo ilaa imika jira, ilaa imika iyadoo Puntland joogtay joogaan Dhahar, iyadoo Puntland joogto ayay Dhahar joogaan ciidan Somaliland. Baran waxaa jooga barasaabkii madaxweyne Ciro magacaabay baa jooga oo calankiisii kule iyo xafiiskiisii, iyadoo Puntland joogto. Marka Puntland iyo Somaliland heshiisyadan iyo soo dhawaanshahan deegaankan horta nabadiisaa muhiima, waayo shalayba xitaa way wada joogeen. Iminka markii ciidanka uu Nuux Taani lahaa iska taga, waxay fududaysay taasi in Puntland xitaa doorashooyinkii deegaanka ka qabsato, doorashooyinkii deegaanka inay ka qabsato. Laakiin mar walba Somaliland xuduudkeeda may gaadhin Sanaag Bari, marnaba may gaadhin. Haddana nabad baa la ahaa, nabad baa la ahaa. Xuduudka Sanaagna waa inaad ogaataan, dadkeennu ma ogee, waa Boosaaso agteeda, xataa Majeerteen baa ku jira. Warsan keliya oo keliya kuma jiro, Majeerteen baa xataa wallaahi degin xuduudka, laakiin inagu ma ogin dee, ma naqaano.
Marka xadkii mu adkaya hadda, mu adkaya xadkii bale kalaa soo galay miya?
Damee lamama gaari jirinba, dee lamama gaari jirin boolaal. Sanaag Bari gaarabidhaan ismaqallo, Sanaag Bari weligeed lama gaadhin xadkeeda, qaw weligaa maad gaadhin. Haddana nabad bay ahayd. Sababta maa taqaanaa? Reerka Warsangeli baa ilbaxa, reerka Warsangeli ayaa xadaarad leh, waa reer xeebeed, waa dad ganacsiga iyo waxa weeyaan yaqaano weeyaan. Civilizationkuna wuxuu ku soo horreeyeyba Soomaalida xeebaha. Marka reerkani waa reer ilbaxa weeyaan. Boosaasay degan yihiin, Boosaaso iyo waxay degan yihiin iyo inta u dhaxayso dhan. Marka inuu ganacsigooda iyo waxaas xidhmo mabay jeclaan jirinba, waayo waddadaa Boosaaso iyo Ceergaabiya intaan isku xidhaa waxay xidhaysaa haddii lagu dagaalamo, waxa weeyaan noloshooda ay xidhaysaa, waana ilbax. Laakiin reerka Dhulbahanta iyagaa kaxayn jiray ciidanka Somaliland, iyagaa odhan jiray xadkaan soo xidhaynaa, iyagoo xifaalo iyo dhibaato Puntland laftigeeda ay u hayaan ay jirto. Ma fahanteen?
Warsangeli inoo kaxeeya marka maxay diideen iyagu ciidanka inoo kaxeeyaan oo qooda inoo geeyaan?
Dee ciidanku eeg, ciidan Warsangeliya way jiraan oo Dhahar jooga oo Somaliland way jiraan. Laakiin waxaanay Warsangeli siyaasiyan innaga Somaliland ahaan oo waxaan idiin sheegayay innagaa ka gaabinay, innagaa ilmadeer ka gaabinay, cidna iskaga kaa kaxayn ma awrkiraarayaal maaha dadkani dee awrkiraarayaal walaala maahe, waa dad sharaf la. Suldaankoodii guud baa jooga. Shalay Muuse Biixi buu la kulmayey, waddanku imanayey.
Waad ogeydeen. Maantana waa kaa imanaya berri Ceerigaabo ee nabadda ka shaqaynaya. Markaa arrimo waaweyn baa soo socda hadda Warsangeli iyo xukuumadda. Arrimo waaweyn ayaa soo socda, waana la tirshanayaa. Warsangeli iyo xukuumadduna way wada hadlayaan, waa la iswajahayaa si cad duurkii ugu sarreeyey. Laakiin arrinka Sool sidaynu u gelayno waa in istiraatiijiyad qaran aynu ka yeelannaa.
Gabagabada aad gabagabada.
Gabagabadeedu waxa weeyaan, horta iminka waad ogtihiin dagaalkan socdaa dagaal siyaasadeed buu isu bedelay. Dagaal military hadda ma jiro, dagaal siyaasadeed buu isu bedelay. Marka waa inaynu fahnaa dagaalka siyaasadeed. Waqooyi Bari wax la idhaha baa la yidhi waa lagugu samaynayaa. Xukuumaddii dagaalkan maanta ay ku jirtaa waa dagaal siyaasadeed Sanaag ay ka wadaa dee. Waqooyi Baridii bay ka hortegaysaa. Nimankan dabkoodina Laascaanood buu ku koobmay. Odayga Cali Daacuun waa ka idhaahda labada kantarool dhinac u dhaafi maysaan. Marka waxa weeyaan, markaynu dagaal ka hadlaynana, ninkan Sun Tzu la odhan jiray ee China ahaa ee The Art of War qoray, aynu akhrino afkaarihiisi iyo buuggiisa markaynu dagaal ka hadlayno. Dagaalku ma aha keliya ta dagaal xabada iyo xooga. Dagaalku waa siyaasad. Waxaa la dhahdaa siyaasaddu waa dagaal aan hubaysnayn, dagaalkuna waa siyaasad hubaysan. Dagaalku siyaasad baa ka dambaysa, laakiin waa siyaasad hubaysan dagaalku. Siyaasaddu waa dagaal aan hubaysnayn. Marka iminka dagaal siyaasadeed baa socda. Siday uga xanaaqsan yihiin ma ogidin. Iminka waxaa nabaddaa socota Laascaanood, nabaddaa socota iyo waxaa Ceerigaabo laga wadiyo suldaanka Warsangeliya, dagaalkaa siyaasadeed socda iyo waqooyi baridii oo fashilmaysaa, siday uga xanaaqsan yihiin ma malaynaysaa? Waayo waa dagaal siyaasadeed. Marka dagaalkan iminka Xasan Sheekh wada iyo kii Xamsa waday iyo waxaasoo dhanina dagaalkan siyaasadeed bay doonayaan inay ku burburiyaan, oy iyagu dagaal ka dhigaan caadiyo aynu xanaaqno oynu dagaalanno, faa'iidana inaga soo geli weydo. Marka anigu waxaan qabaa dagaalka siyaasadeed ee iminka ay ku socotaa lagu wado nimanka Laascaanood faraha ha laga qaado, magaaladooda ha joogaan, waxay magacaabanayaan ha magacowdaan, Xasan Sheekhooda ha la socdaan, doorashada ha la galaan. Ma fahantay? Doorashadiisa iyo wuxuu gelaya waxa ha ku jiraan, Puntlandtooda hays haystaan, hays haystaan. Imika waxaan aad ugu qoslaan, Nabiilo, waxay maalin dhaweyd waxaan maqlay Puntland waxay sheeganayaan, mataqaanaa, waxay ku leeyihiin waqooyi bari arrinka waxaan la idhaa, magacan la idhaa ay samaysteen, waxay ku leeyihiin waa Warsangeli, ilaa Warsangeli halkuu dega weeyaan. Waxay sheeganayaan, mataqaanaa, Boosaaso. Waxay ku leeyihiin Warsangeli Boosaasu degaa, ilaa dekeda Boosaasaa nagaale. Marka miya taamad og may ku heshiinayaan? Puntland laftigeeda ku heshiin maayaan. Marka nimankan iyagaa iska fashilmaya. Laascaanood siyaasad mahaya. Firdhiyana siyaasi maaha de, Firdhiyana siyaasi maaha. Kan kale Abwaane ku-xigeenkiisuna siyaasi maaha. Dadkan idinka wax weyn ka dhigaya ciidan ahaanna inama soo weerari karaan. Bal hana soo weeraraan, bal hal tuulaa soo weeraraan Somaliland leedahay, haynaga gardarnaadaan. Marka waynu gelaynaa baan kuuri, meel walba waynu gelaynaa hadday naga gardarnaadaan. Ha, laakiin imika waa inay dagaalka siyaasadeed aan laynagaga guulaysan un weeyaan, oo xukuumadduna wada tashi qaran samayso ya.
Pointigaaga waa kaleer, dagaalka siyaasadeed.